Marka calanka buluuga ayaa leh. Calanka buluuga Hargeysu ka soo baxo, Soomaali baa leh calanka. Waxaan dadku samaystaad moodaysaa niyo. Adigu imika Khaatumo run baad u haystaa. Abti.
Maamulkayagi wey haadee.
Yaa.
De adigu hadda maya, de maamul aanu samaysanay weeye.
Horta Ilaahay baa kuu dhaartee.
Waan
Kaalay, imika markaynu run ku wada hadlayno labadeennu, nin aqoon le baa tahay, academic baa tahay. We are academic, so we don't have ignorance. Imika Khaatumo iyo Laan iyo Puntland iyo Galmudug iyo Soomaali Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, waxaan ma run baad u qabtaa adigu?
Dee waxaas inagu waa maamullo, laakiin anigu dowlad Soomaaliya aan ka jeclaan lahaa, soo ma haddii dee dowlad caafimaad qabay.
Maaha maamulo.
Dhegeyso.
Waxa weeyaan marka reer nin saddex dumar ama afar dumar uu dhinto, xoolihii baa la dhaxladaa, waa la boobaa, waa la kala tagaa, walaalihii qoba meel buu degaa. Halkaasaa ninka magaciisi ku baabaaleedaa ilmo hebel. Waxa weeyaan madaxweynihii Soomaaliya dhintay, xafiisyadii baa la boobay, hubkii baa la boobay, guryihii baa la boobay, gobolladii baa la boobay, baddii baa la boobay, waraaqii baa la boobay, kala dambayntii baa la boobay. Marka waxani waa been. Marka midda kale, saqajaankii baa jaanis helay, raggii xarkaa lagu hayaa jaanis helay. Marka waxaana tulina moodi, Soomaali baynu nahay, cadow baynu leenahay, isku mid baynu nahay. Wallaahi maanka ku necibaana way necebyi, ka ku jecelna way jecelyi. Isku kabcaynu naho, isku ilaah baynu naho, isku Soomaali baynu nahay, oo isku maryaynu naho, isku dhaqan baynu naho, isku diin baynu nahay. Inaan wax ku jeceli jirin. Etoobiyaa ku neceb, Kenyaa ku neceb, laba dal bay kaa haystaan, Carab baa ku neceb oo dadka xoolahaaga inay qaataan. Markaas Ina kala haystaa runa moodinay ku dareera.
Dadkaan soo qabtay.
Waa naga daaya wax abti saati.
Waayahay, qarankii ka waran, libaaxo?
Eeg, Burco ma Buuhoodle ma.
Qarankii ka war. Waayahay, qarankii ka war.
War anigu waxaan qaran uma aqaaniyo, been baan saataas.
Libaaxo, libaaxo, bal soo dhawow horta. Maya, horta waa ogahay dee adugu waxa weeye min howlaha aaminsan ma tiide. Waayahay, haddaba ninkii Biixi ahaa.
Adigu abti horta Ilaah baa ku dhaarsiiyey. Waxaan miyaad
Horta abti dee sugde, aan waxbaan ku weydiinayaa, libaaxo. Warba libaaxo, sugde. Waayahay, meeshii Burco ahayd ninkii ina Biixi ahaa, dadkii meeshii wada deganaa buu isku dira, reerihii halkaa wada deganaa.
Haye.
Dee waad ka warhaysaa xaaladdu meeshay marayso. Nimankii calan casta ahaa ee korneylada ahaa, dadkii halkaa joogay baa waxaa loo kala sheekeeyey howlo iyagu fuliyeen. Ina Kaahin baa gaariyaal laga jajabiyey, kooxuu isagu soo abaabulay. Kooxdii uu soo abaabulay baa laftarkiisa gaari jajabisay, qoladii kale hadda dusha laga saaray. Hadda magaaladii Burco waxa weeye fidmadaasaa ka socota, maantadaas wax la burburini. Bal ka war.
Horta afka Soomaaliga inta lagaga hadla mataqaana waddanka Soomaaliya, abti?
Waa wadamo badan, haa.
Maya, maaha Soomaaliya. Afka Soomaaliga ee saxdaa waxaa laga hadlaa waa ilaa Burco ilaa Laascaanood. Haddii aad haddii waxay dhahay xaggaa huunaad geesa, xaggaa abow, xaggaa aga, xaggaa ariilow, may fagaase, waxaasaad gelaysa. Afka BBC du ku hadasho waxaa laga hadlaa Burco iyo Laascaanood. Atixiyaadkii iyo raggii ragga hore Burco iyo Laascaanood bay ka talin jireenoo dabeedna ay joogi jireen, magaranaysa? Marka waxaan kuu sheegayaa, waynu naqaanaa de waxaan eeg, inagu waynu naqaanaa assassinationka iyo political killinka iyo cimri dherarka iyo daabti wayna soo marto, kuma cusba. Laascaanood baad joogtaayoo madaxweynihii xaq iyo xor lagu soo doortay ugu horreeyey Soomaaliya lagu dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 15-kii Oktoobar. Marka waad ogtahay, waxa walba waad ogtahay, assassination laguu sheegi maayo. Marka Muuse iyo waxaan nimankani waa iska cimri dherer, laakiin Waddani lama waabinayo. Waddani xarkuu goostay, wax celin karaa ma jiraan. Waxaana rajaynayaa inuu Waddani waddanka qaban doono, Khaatumana la geli doono wada hadal si fiicanna wax loo dhammaysan doono, nabadna sideedii baynu ku noqon doono, sideedii ay ku noqon doono.
Sidee annaga abti naloola hadli karaa baad leedahay? Waa adiga le wadahadal baa leedin geeya, maxaa ka wadaa?
Hee.
Sidee baad macnaha nalo wadahadalka nalala geeya, muxuu yahay marka?
Waxaa laydinla gelayaa dee inaad tihiin niman dhulbahartiya oo Khaatumo State aad tihiin oo soo niman reer waqooyiya tihiin oo aynu isku reer waqooyi nahay oo ayna waxba kala lahayn oo aynu dabeedna wax isla baadin doonno.
Maxaa marka dee Waayahay dee abti de.
De horta maya.
Eeg, maya, fudaydka horta way ku geli, ilaan meel baynu kasoo wada jeednaaye, horta fudaydka inaga
Dee wajeedi abti, dee libaaxow, adigii baa sheekada ii sarbeebaye, meel haddaynu kasoo wada jeegnona dee maya. Wixii nabada waynu ka wada shaqaynaynaa, laakiin waxa weeye waxbaad isku dhex qasaysaan, dhinacna qarankii baad ka wadataa, waxaadna leedahay deris baynu nahay, halkaasaad isku dhex karis baad ii wadataa shaati ah.
Abti, qaranku wuu jiraa, horta inaynu wax isugu keeni jiraan moogtahay.
War yaa Ilaahay War libaaxu waa maxalad wey.
Ya kaalay. Isugu keeni jiraan oo waxba Tiger baa wuxuu yidhi inay wax isugu keeni jiraan horta moogtahay. Marka annagu horta beri baanu ninka nin la yidhaahdo Kaysar Maxile Xiiri iyo ayaanu ka wada qaxay Xamar. Dabeetana waxaanu wada galnay
Warbal libaax intaa markuu dhameeyo ilmaadareyaa warkaan hore u gelayahay. War libaax ha dhameeyo, libaax markuu dhameeyo waan fasaxayaa insha Allah. Warkaan dhamaynaya aniga laftarkaygu meesha waa ka baxaya waay. Haye libaax, bal dhammee, aad baan ku salaamaya, haye.
Dabeedna waxaan nidhi, Kaysarow, Kismaayo waa la haysta, maxaynu yeelnaa? Markaasuu yaynu sheeganaa? Markaasuu yidhi, allayla waxaynu sheegaynaa Madhibaan. Markaasaan waa la sheeganaya alwaaya. Markaasaan ma taqaanaa haybtooda? Dabeedna mid yaro Madhibaan la socday, haa. Dee niman baa jooga markaa jabhada, waar yaa tihiin? Markaasuu yidhi Madhibaan. Markaasuu yaa ka tahay? Markaasuu qaladaa wasu gidig ilaahay. Markaasuu waryaalaheen ila Madhibaan ba Xamar baa qaxinaysay, waa bal iska socda, waar soo siiya biyo. Dabeedna wuxuu yidhi, alla ilahay waa ku badbaadnay. Markaa maanta abti waqooyi waynu ku badbaadnay, waynu wada tashanaynaa, taladeennuna waa mid, laakiin aynu u tashanno si xigmadaysan oo aan ahayn Soomaalina wax u tarta, inana wax inoo taraysa. Waxaan maleynayaa inaad isfahamtay baan malinaya.
Waaya, waad mahadsantahay libaaxo, libaaxo waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan abti.
Abti waa kusii salaamaya, waaya.
Waan kaa qaaday abti, hel sharaf wal karam abti.
Libaax kama Aye.
Salaamu calaykum.
Habeen wanaagsan, waaye, waaye, waaye. Libaax waa imtixaan, waaye. Haye, imtixaan waxa weeye, libaax waa kusii salaamaya, landheer uu yahay, waaye. Libaax waa kusii salaamaya, haya. Waaye.
Waayo abti, aad baan kuu salaamaya.
Haye. Wararta libaax waa nin reer waqooyiya, waa nin xoogaa ma garanaysa, isaga lala kaftami karo, isagu dadka caytamana maaha. Laakiinse waxa weeye dee ha qarankii iyo bujeebka ku wataayo waxaasoo ma garanaysa, halkaa markuu jeebka halkaa iila soo galo aan intaa ka daba dhehe hawlahaas waxa weeye aniga haddee waxa weeye maba arki karno waxaas. Ha waxa weeye haddii aynu dad deris oo waqooyi ku wada noolaanaynahay, dee waa caadi, laba beelo halkaa wada deganaya way heshiin karaan, laakiin dadka wixii ka dhex mari kara way yara adag tahay markii si loo eego, sababtoo ah idinkuna de soomaalinimada ma aaminsanidin, annaguna soomaalinimaan aaminsanay. Labadaas aynu isu keenin, labadaa haddii mid meesha ka baxo waa macquul, sida saxda ah. Wixii kaloo dhan dadku waa isaga imaan karaan. Waaya, waayo idinku waxaad leedihiin waqooyi waagi horena waanu tagnay, calanimadii waan la soo noqonnay, Soomaaliya kuma noqonayno. Markii dambaad soo noqoteen annagana lama idin tashan. Markii hore aad tegaysayna garaadkayaga warjoogu idin yidhi, waa diideen. Marka idinka maanagaa khaldan mise idinkaa khaldan? Inaad markii hore tagtaan oo na diideen, markii dambena aad iskiin usoo noqoteen, dee labada midna macquul ma ah. Taasi labadaasaynu isu keenay horta, labadaasaan isu keenay. Haddaad dhihi lahaydeen war berigaad soo noqon waynu qaadanaynaa oo dadka aad la tashan lahayd, waxba dadku laydin dhihi lahaa. Markii horena garaadkayagu laa yaa garaad baad tirahdeen, waa diideen, halkaasaad ka baxdeen, waa tagteen, markii dambena iskiin baa usoo noqoteen. Marka dee labada go'aanba waa mid idinka xaggiina ah, ma annaga xaggayga. Taasaynu horta meel isla keenin, wixii kale waynu ku wada midoobi karnaa, deris waynu ku wada ahaan karnaa. Waa sida saxda, anu waxba ma qariyo ilmaadareya, runtaan sheega. Taa labada meelood markaynu ka garanaysaa macquul ka noqoto ama meel meesha ka baxdo waa macquul ha, laakiin anagu mar raba inaan Soomaali ka tagno waa macquul maha taas, absolutely no. Wixii kale waa macquul. Waay, intaa aan ka tago ilmaadeeraya, war waan ka tegaya balsuga ilmaadeerayaalo. Waxaan rabaa inaan Biixi intaanan u tegin hal cod baan rabaa inaan shido oo ku saabsan ceelkii Holholeed hadday
Kambaniyada, maxaan ku rahdaa, Turkiga iyo dowladaha ay ku qaatay kunturaadda ku qaatay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynay.
Meeshan aynu joognaa waa dooxada Nugaaleed, waa Nugaal Valley.
War bal 10,000 gaadhsiiya ilmaadeeraya.
Deegaanka aynu joognaa waa deegaanka Holhol.
Gaadhsiiya bal 10-kaas.
Waxaynu dul taaganahay balooga 28aad ee shidaalka.
Nugaaleed. Waa meesha lagu hubo khayraad u faa'iideyn kara ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba. Waa halkii ay daahfurtay shirkaddii Conoco.
Kanoo kaa furtay ceelkaa shidaalka.
Halkan waxaa taagan wefti ka socda maamulka SSC Khaatumo State of Somalia oo uu hogaaminayo wasiirka biyaha iyo khayraadka dabiiciga iyo shidaalka Cali Xaaji iyo xildhibaano, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga, odayaashii degaanka. Waxay halkan booqasho ugu yimaadeen inay arkaan xaaladda degaanka, magaalada iyo balooga aynu hadeerta dul taagannahay iyo xaaladda ka jirta, amniga iyo deganaanshaha ka jira. Dhulkaasi waa dhul amniya, waa dhul habeenkiina la socon karo, maalintiina la socon karo. Waa dhul ummadda Soomaaliyeed oo dhan aanu ku soo dhoweynayno. Waa dhul aanu ku habboon in looga faa'iideeyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa
Ilma adeerayaa 10 gaadhsiiya intaa uu wafdigaas ay wadaan warka 10 gaadhsiiya.
Raxiim. Waxaan ahay Maxamed Nuur Muuse, gudoomiyaha degmada tuulada Holhol. Waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdida ka timi gobolka Saxool nooga timi Khaatumo State oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo, baarlamaanka, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha iyo khayraadka iyo xildhibaanada kale oo ka tirsan Khaatumo State ka tirsan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay inay maanta noo yimaadeen iyadaan Muuse Bixi nala joogin oo aanu lagu xukumin. Aad baan ugu faraxsannahay. Wayna soo martay, waxaan maqli jiray Muuse Bixi baa lacag ku qaatay, Muuse Bixi baa dilaalay. Waxyaalahaanu ka dagaalanay bay ahayd, waxyaalahaanu ka dagaalanay bay ka dagaalantay. Hadda waa nabad, annagaa xukunna. Madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye baa madaxweyne ka ah. Inta ka hodaysa oo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankana waa Khaatumo State. Annana waa ku faraxsan dadkii deegaanka. Intaas waa reer Holholeed. Baan joognaa halkii laga qori jiray baanu joognaa. Maalintii la bilaabayay oo meesha kamberiga ugu horreeyey yimina waanu joognay, maantana waanu joognaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay annagu maanta Khaatumo, dowladdii Khaatumo ayna maamulayso oo aanan ka maamulayn Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ceelka iyagii joogno, shaqadiisiina naloo sheegay in la qabanayo oo khayraadkiisii lasoo saarayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweeyey.
Waayah, ilmaadeerayaal, waad arkaysaa, waxa weeye waa cuqaashi iyo waxgaradkii deegaanka Holhol oo uu ku yaallo ceelka Holholeed ee ma garanaysaa hadda shirkadahan Qadar dhowaan ay imaanaya laleeyahay, wafdi ka socdaa imaanaya. Waaya, sida uu odaygu sheegay, runtii dadku aad bay ugu faraxsan yihiin inay arkaan deegaankoodii oo nabada. Dadka deegaankana de kolley talada ugu dambeyso mar walba iyagay kasoo bilaabaysaa, iyagaa noqonaya dadka ilaalinayo nabadgelyada inta badan. Ila ciidan waa loo baahan yahay meesha hadday wax kasoo baxayaan. Ciidan ilaa iyo 5000 ah baa la yidhi waa ciidana loo tababarayaa, qalabkoodii leh, hub aad u culus leh, ma garanaysaa, tababaran in ku dhow baa loo tababarayaa ceelkaas. 5000 oo wiil oo well trainina oo qalabkiisa ay waliba bixinaysa qoladan magaciisa baa loo sameynaya. Waaya, dadka deegaankayna noqonayaan intooda badani iyo dadka reer SSC. Dee Soomaali waxaan marinayaa haddii dowladda Soomaaliyana ay qayb ka tahayna waa meesheeda, waa caadi, anigu waa soo dhaweynana. Laakiinse waa muhiim dadka deegaanku mar walba inay iyagu lafdhabar noqdaan, maadaama ay deegaankooda ku yaallo, dhulkana ay kala yaqaanaan. Waaye, waanu soo dhaweynayna, waanu soo dhaweynaa shirkadahaas hadday imaanayso, waana meel saxa oo la hubo hadda inay wax ku jiraan, ma garanaysa. Uma baahna wax badan, baaritaan badan iyo uma baahna. Calaamadii baa ku taalla, nambaradii baa ku yaala, wixii baa ku yaala. Waaya, garaaca shaashadda, ilma adeerayaal, 10 si toban toddobaad maraysaan gobonimo u dhalasho 3000 gaadhsiiya. Waaya, intaasaan ilma adeerayaal kaga tegayaa. War waxaan idin rabaa inaan idinku sii socdo, waxaan rabaa inaan ku sii socdo. Ninkii maanta ina Biixa waa hanjabay, ina jabay, nin macangaga wey, nin macangaga wey, nin wax ilaawana maaha. Ama waxyaabaha caawa aan la yaabay waxaa ka mid ah, waan eegay siyaasadda, waan eegay ninkaasi, marmar buu, ma garanaysaa, ee waxa uu yidhaahdo waa wax uu ka dhabaynayo, waa wax uu og yahay. Bal suga haddaba.
Maanta isagoo afka ka xumbaynaya oo hareeraha eegaya oo sidaa ma garanaysaa u indha caddayn, indhaha wuu caddeeyaa, ma ogta, afkana wuu marooriyaa markuu xanaaqo, isagoo afka maroorinaya oo sidaa dhinacyada u caddaynaya buu maanta soo hanjab, wuu soo hanjab. Bal dhegaysta ilmaade.
Dambiilaha ee ciidanka qaranka laayama wax.
Bal dhegaysta ilmaade.
Ninka dambiilaha ee ciidanka qaranka laayama wax laayay.
Haye.
Weligii waxaa uu ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dambiil labadooduba.
Weligii Bal hadalkiisa u fiirso ninkaas, nin wax ilaawo maaha ina Biixi, waa calan cas, waa askari, waa nin askariya uu ina Biixi. Muxuu yidhi? Nin ciidamada qaranka laayay waa raggii Gacan Libaax tegey oo berigii joogay. Si walba mag looga bixiyo iyo si walba ay u ordaan, isaga iyo kan magta ka bixiba waa dembiile, waana lasoo qabanayaa. Nin qoslo maaha ninkan. Markuu indhaha caddaynayo ninkani, waxaan uu ku hadlaya waa wax ka dhaba. Qolalkii hadda waxaan arkaa inta badan qolada nimankan Habar Awasha ah, dee iyagu heesahaasaa u baxaya ilmaade raya. Waa taa, waa taa. Bal suga, bal suga. Ilaahay magicii heestaa been kuu sheegi maayo, 10 qol in ka badan iyo 10 TikTok, dhowr iyo toban TikTok in ka badan baan ku arkay oo kuwii Habar Aboolasha halkan wakaa ayaga heesahaasaa u baxay. Isagiina waa kan, qolada kalena waa idin maqashiinaya. Bal suga horta, waxa weye horta hadalkiisaan dhammaynaya. Muxuu yidhi ilmaadeerayaalo? Bal suga, ninka nacayb bilan baa ka buuxa.
Ninka dambiilaha ee ciidanka qaranka laayama wax laayay.
Ninka Wax laayay.
Weligii waxaa uu ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dambiil labadooduba.
Weligii ha ordo. Wuxuu yidhi ninka magta ka bixiyey iyo isagaba waa dembiile. Horta ninkani inuuna waxba ilaawin sidaa ku ogaada. Ina Biixi iyo waxa uu soo wada uu yaa webiga weyn. Ninkan inaa Biixi ah, anigu waxaan la yaabay dadka aaminan.